Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta qorshe ka yeelanaya sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, kulan saddex geesood ah oo xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi dadkii ka qayb galay iyo qorshihii laga damacsanaa ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo sii wada dooda wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waa maxay sababta, iyadoo culeysyo badan ay saarayaan xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo iyagu baraha bulshada qayladhaan ka muujinaya, ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xogo cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan sidii ay uga qeybgeli lahaayeen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mardhow ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa qorshihiisa uu yahay in maalinta Khamiista uu furmo, balse waxa ay wararku sheegayaan in madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay maantaba soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa isla qaatay in ay Muqdisho yimaadaan maanta ka hor meelmarinta qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxda labada maamul ayaa lagu wadaa inay gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan Muqdisho si shirka uu u furmo ka hor maalinta Khamiista ah oo markii hore la qorsheynayay, sida aynu ogaanay. Madaxda labada maamul ayaa kasoo hormaraya waqtigii hore ee loo qorsheeyey shirka, kadib markii ay soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana isla maalintaa uu saxiixo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheeyey in Khamiista uu dastuurka la tago shirka, hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor maalinta Khamiista ah, maadaama madaxda maamul goboleedyadu waqti hore ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku howlan dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, iyadoo kulamadii labada aqal ee baarlamaanka oo horey buuq badan uga dhashay laga joojiyey xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo diidanaa sida uu guddoonka wax wado. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arkaa qorshaha wax ka beddelka dastuurka mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dan leeyahay damac muddo kororsi, taas oo ay si adag uga horyimaadeen. Si kastaba haatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinayay sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad looga gaaro shirka. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Kulan saddex geesood ah ayaa waxa uu xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Senatar Cabdulaahi Timacadde ayaa xalay kulan xasaasi ah waxa ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay in uu yahay.
Mid si gaar ah diiradda ay u saarayeen arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka dhashay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah oo maalmahan ay ka taagnaayeen doodo xooggan iyo khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dalka. Xubno ka tirsan guddoonka labada aqal oo si dhow ula socday kulanka ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in ajandaha ugu weyn ee shirkan uu yahay sidii loo sii wadi lahaa shaqada baarlamaanka muddo 40 cisho ah, kadib markii ay soo baxeen caqabado sharci iyo siyaasadeed oo la xiriira kalfadhiyada iyo habsocodka baarlamaanka. Sidoo kale kulanka waxaa si qoto dheer looga dooday qaabka loo wajahayo xildhibaanada mucaaradsan wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka inay ku tumanayaan habraacyadii sharci ee u degsanaa baarlamaanka iyo xuquuqda xildhibaanada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxda kulanka ku jirtay ay isku raaceen in aan dib loogu laabanin geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana la go'aamiyey in shaqada baarlamaanka lasii wado iyadoo aan wax tixgelin ah la siin doonin cadaadiska mucaaradka iyo xildhibaanada diidan habmaamulka guddoonka. Arrintan ayaa si weyn usii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan baarlamaanka, waxaana laga cabsi qabaa inay dhaliso kala qaybsanaan hor leh oo saameyn ku yeelata hanaanka sharci dejinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Kulanka xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo marxalad xasaasi ah oo u baahan is-afgarad siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo xasilinta hay'adaha dowliga ah. Waxaa la filayaa in natiijada kulankaasi kasoo baxday ay saameyn toosa ku yeelato jihada uu qaadan doono baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo socda, iyadoo indhaha siyaasadda dalka ay si weyn ugu jeedaan go'aanada kasoo bixi doona shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada dooda wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada muxaafadka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sii wadaan ka doodista wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyada oo doodahaasi ay qeyb ka yihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka. Shalay xildhibaanada ayaa si gaar ah waxay uga doodeen cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, iyagoo falanqeeyey wax ka beddel kooban oo la xiriira qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Dood dheer kadib, xildhibaanadu waxay si rasmi ah usoo gabagabeeyeen doodda cutubka afraad. Sidoo kale xildhibaanada ayaa shalay bilaabay ka doodista qodobada cutubka shanaad, taas oo ah tallaabo kale oo ka mid ah habraaca dib u eegista dastuurka, waxaana la filayaa in doodahaasi ay maanta sii socdaan. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeestay habka uu guddoonka labada gole uu u wado wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo ku tilmaamay mid aan loo dhammaystirin wadatashi siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano ganaaxan oo si weyn uga digay sii socoshada wax ka beddelka lagu sameynayo qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah, iyaga oo sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwo u baahan heshiis qaran iyo aragti midaysan ka hor inta aan wax isbeddel ah lagu sameyn. Doodaha ka taagan wax ka beddelka dastuurka ayaa imaanaya xilli uu dalku wajahayo muran siyaasadeed oo la xiriira hanaanka dib u dhiska dowladnimada iyo mustaqbalka nidaamka federaalka ah ee dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.